Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Anigoo uu magacaygu yahay Maxamed Cankuule, waxaan rabaa inaan halkan kusoo gudbiyo tix gabaya oo aan dheerayn, tixda gabayga oo la magac baxday Miisaanka Aakhiro. Dhegaysi wacan. Miisaan hadduu leeyahoo lagu macaashaayo, abwaaniin mug weyn baana yidhi muunadii gabaye, hadday ina mataanayn lahayd maanse curintoodu maxaadare sidoodoo kaley noogu mariyeene, dhoodaan wixii uu murtida moog inoo darayahee laalamiimkiisibaan midh inoo tarine, inkastoo halkay maamiyeen aanan muhanaynin aniguna maquustaanahee maanta aan tiri. Mabiimkaa wayaanuhu markuu muruq inoo sheegtay makaankaan lahayn iyo markuu maalkii naga boobay mufti diinta faafiya, markuu maata naga laayay hablihii la maamuusi jiray, madina deyn waayey milgahan ku faaniya, markuu diiday magaceenna maalintaa jihaadkan gallee meel kastaba gaadhay, mooryaantu damacay lahayd aan ka midho diidnay, ismiidaamin dirir bay ahayd aan maciin wadane muslimiinna taageerayo, miigan baan jirine mooraal gunnimo diida iyo mayal adaygeenna oo nagu mataanaysan baan mahadinaynaa. Halgankaa macnaha uu lahaa eenu madhanaynay miyi iyo magaalaba, waxaan meel isugu raacnay waxa aan masiixiga cadee maag inoo bixiyey ee miigga laynagu diliyo madfaca dhiibaaya iyo macatablaydaa madow ee la maalgeliya mulatari awood badan lihiyo magafayaashiisa mintidnimada aanugu lahayn meeshan annagaale ma ahayn markay kuman dhintiyo kuman maxaabiisa iyo kuman waxay maal hayeen maalin laga qaatay oo meel qaxootiya ku suga masagadii caydha iyo kuman laxaadkiiyo minjaha muusar kala gooyey, intaasoo kun maantay dhacaan magaanse gaalka iyo mabda aan lahayn wuxuu ahaa madax bannaanaada. Maantase halkaan taagannahay murugo weeyaane, mujrimkaa siduu nala rabaan meehanow nahay ee murtadkiiyo kufaarkaa ma jiro ruux makalayaaye, innaga ismacaaradii runbaa madalla keenaaye oo midabo keeniya kaluu malag u haystaa. Malaayiin kunbaa mood ku dilay muran dhexdoodii iyo masiibay galaan walaalihii aan midnimo hayne, qoomkan masiirkooda garan waa la maamuliye maamuus ma yeeshaan dadkii cadow u meershaaye. Midig geeljir waxaa loo dhaqaa mudanayaal hoose ismaandhaaf wixii jira intaan hadal ku maarayno oo miiska xaajada si guud ugu munaaqoonno mowqifkiiyo dantii aan lahayn mudanka maansiino. Maandeeq hasheennii maqnayd mucurtadii goobna mahurtada dhulkeennii xornimo maanu wada doonna mujaahidkii shahiidee lahaa muunadiyo khayrka ragga mootan midhahay tamceen meytidaa garanno maxastiyo agoonteennan badan maan daryeer gelino. Intaas soo macneeyee talaan miin kusoo xidhiya, bal mid aan ku dara waana waa lagama maarmaane. Madaxdaan lahaynoo midnimo mudanayaal qaata idinkaana maamulahayee marinsan noo jeexa mugdigaa dhexdiinna a bedela oo musbaax geliya, maasha Allah wada dhaho maanka ka heshiiya. Haddaydaan middaa iyo samayn saanu mohonayno oydaan ka maagayn wixii muranka keenaya miisaanka aakhiro markii mawle la hor joogo, markhaatiya waxaan idinku nahay marag dharaartaasee masalada dacwada waxaanu odhan: maaligow dunida mahadhooyin yaabliya wixii muuradib dhacaya kuwii nagu matalayaa lahaa mashaqadii taale iyagaa mas-uuliya ahaa maamul taag dareere oo majuus cadaawiya kufaar moolka noo dhigaya. Allahayow maqaarsaar cadaab waa majnuun falane, Allahayow maqaarsaar cadaab waa majnuun fanale Allah.